Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen bayaan ay ku taageerayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadaalada xooggan oo xilligan dowladdu ay ku howlan tahay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Kulanka ay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ayay ka soo saareen qoraal dhowr qodob ka kooban, waxaana ay waxgaradku taageero iyo garab istaag u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka ayay ku bogaadiyeen shirka wadatashiga ah ee uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. Ugaas Maxamed Bashiir oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee shirka isugu yimid ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay shirkooda.
130-kii waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda uu qaranka Soomaaliyeed, labada aqal iyo dhammaan guddoonkooda iyo xubnaha baarlamaankana. Waxaan ku bogaadinaynaa in midnimo qaran laga shaqeeyo, dhammaan wixii khilaafaadana meel la yska dhigo. Waxaan soo dhoweynaynaa kalfadhiga uga furmay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho 28-kii bishan, kaasoo oon leenahay insha Allahu tacaala ha ka soo baxdo rajo midnimo, wada shaqayn iyo in loo gurmado dhinaca samafalka iyo badbaadada qaranka, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba. Baaqa waxaa ka mid ah, waxaan taageero buuxda u fidinaynaa guud ahaan dowladda dadaal wix alla wixii dadaal wanaagsan ee ay waddo, waxaanan ku boorinaynaa inay wax kasta oo wax u dhimi kara qarannimada iyo hawsha hor taalla in bannaan la yska dhigo loona socdo hor ayaan ku bogaadina haddaanu waayeelkii soo dhisayna. Annagu waxaa haddaanu 130-kii duubeed waxaanu ku boorinaynaa dhammaan madaxda qaranka in la dardargeliyo dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo gurmadka dadka abaaroobay, lana furo wadahadalkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Somaliland. Ayaanu aada iyo aad u taageeraynaa si midnimo qaran loo helo. Waxay guud ahaan xubnaha golaha dhaqanka Soomaaliyeed si buuxda u taageerayaan cid kasta oo ka shaqaynaysa taageeridda ummadda Soomaaliyeed, waxqabadkeeda, isu keenideeda, amnigeeda iyo karaamaynteeda, madax banaanideeda ayaanu soo dhaweynaynaa, waanu ku boorinaynaa dal iyo dibad, shisheeye sokeeyaba. In cid waliba, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, xukuumadda guud ahaan, laba shir guddoonka labada aqal, xubnaha baarlamaanka guud labada aqal iyo dhammaan dadka ay saamayso siyaasadda Soomaaliya, in la iska dhiga dhinac wax kasta oo khilaaf keeni kara oo hakin kara geedi socodka siyaasadda iyo higsiga 2020, hal cod iyo hal qof, inay baarlamaanka taas keliya u socdaan lagana shaqeeyo midnimada bis. Waxay madax dhaqameed qaranka Soomaaliyeed dowladda ku boorinayaan kana codsanayaan, waayeel wax sheegtay waa waayeel wax maqlay, in ay xil gaara iska saaraan daryeelka duubabka qaranka Soomaaliyeed dhinaca dhaqaalaha, amniga, daryeelkooda caafimaad, intii dhimatayna ay ubadkooda daryeel qaran u sameeyaan.
Duubabka dhaqanku waxa ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen inay taageero la garab taagan yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed si cadowga looga adkaado. Waxaa sidoo kale ay ka codsadeen guddoonka baarlamaanka in meel looga soo wada jeesto qadiyadda xasilinta amniga dalka. Waxa ay ka codsadeen sidaasi la mid a madaxda qaranku inay odayaasha dhaqanka xil gaara iska saaraan. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.